Laba qodob aan rabaa inaan idiin dul istaago. Qodob waa qodob dagaal la sheegay inuu Xarardheere ka dhacay oo ciidan Macawisley oo beesha Cayr iyo ciidan la yidhaahdo urur oo Ilaalo Qaran la yidhaahdo waa u dhexeeye la yiri, sida lasoo sheegay markii hore. Xaqiiqdiisa dhabtaa markaan raadiyana aan raba inaan idiin dul istaago. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, Etoobiya oo ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland oo baraha bulshada wareegaya, welina aan 100% xaqiiqdiisa aan ahayn, qoraalkiisa aan ahayn, inaan ka hadlaan rabaa oo inuu baraanki ahaa isku bedelay. Fadlan, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Midna runtaan kaaga caddaynaya wixii Xarardheere ka dhacay, midna waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, maadaama Etoobiya ay waxay haweysatay ay dib maanta uga laabatay, beesha caalamkana run ay u sheegtay. Labadaas qodobaan kuu dul istaagaya. Inta videogan qabatay idhaafi, aniga xil guntadaa ayaantan waa kaa maqanahay, waxaana kaaga maqanahay shaqaa iga tanbadatee. Fadlan idhaafi. Soo dhawaada. Xarardheere maanta waxaa la dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beesha Cayr iyo beesha Saruur, adigu Habargidir Macawisleydeeda meesha degta iyo nimankii Ilaalo Qaran u dhexeeyaha la yiri. Dagaalkaas waa raadiyey, rag saaxiibadayana waa wacay, taliyaal ciidanna waa wacay. Waxaa la ii xaqiijiyey saxaafaddu inay buunbuuninayso oo ay ka badbadinayso oo saa'id ay uga badbadinayso, waxa meesha ka dhacana wax yar inay yihiin. Wiil, hal wiil oo lugeynaya oo Ilaalo Qaran, oo Ilaalo Qarana ayaa wuxuu u iyo waxaa isku dhacay hal wiil oo kale oo Macawisleyda beesha, maaragtay, beesha Habargidir ka u dhashay. Markay isku dhaceen, wiilkii Ilaalo Qaran wuu tegey raggiisii isagoo marada bitinaya u tegay. Yaa tolahay uu yidhi. Raggaa soo raacay, dagaalna uma soo raacin, in la dhexdhexaadiyaa la rabay. Kuwii kaloo u fahmay in dagaal loo socdo yaa dhowr xabadood isku tuuray. Ninkii kale celinayay oo taliyihii Ilaalo Qaranaa xabad yar aa sartay oo meel ka sartay. Wiilna waxaa la yidhi dukaan iska lahaana meesha waa ku dhintaa la yidhi, oo dukaanka iska lahaa. Wixiina waa la kala dhex galay, waana la xalliyey. Ciidanaa islaayey iyo ragaa dhintay iyo waa lagu baaba'ay. Dad khawaariija waxay rabaan soo gudbinaya, adoo jiifaa lagu soo gudbinaya. Weliba ragaa warbixin isoo siiyey oo iisoo gudbiya maantay, waana hurday, xalaa shaqaynayay. Rag awalna xol warbixin aan ka heli jiray ahaayeen, maantana ayagu sida khawaariijta u hadlaaya war iisoo gudbiyeen. Aadaan uga xumahay, waana iska hubin doonaa hadda kadib warkiina, kumana degdegi doono. Waxa Xarardheere ka dhacay oo maanta ii sheegteen iyo waxaan soo ogaadana labay kala yihiin. Xarardheere cid isku dagaashay iyo cid isku baabi'isay midnaba ma jirin. Anaana soo baaray, taliyaashii ciidamadana waa la soo hadlay. Warbixinada faalsada ama fake newska ah oo la wadana ha laga taxadaro. Qodobkayga labaad, waxaa la yidhi Etoobiya ayaa waxay ka laabatay heshiiskii la saxiixatay Somaliland ee badda Saylici la yidhaahdo, ee baddan Soomaaliya Indian Ocean ku taalla ama baddan Soomaaliya ka dhexayso dhirarka badan ku taalla. 3333 kilomitir ayaan dhirirka ka leenahay badda Soomaaliya oo Indian Ocean, sida noogu sawiran qariiradda ama maabkanaga ama lahaanshaha aan leenahay biyaha badda. 3333 kilomitir waay. Qayb ka mid a Etoobiya kusoo duushay, dacwado badanaa la gudbiyey, caalamkao dhanaa maaragta loo gudbiyey qoraallo, meel kastaa laga weeraray. Abiy Axmed waa kii maalin dhexdaasa ka dhex calaacalay baarlamaanka Etoobiya. Ugu dambeyn, aakhirkii u dambeeyey, war farxad leh oo maaragtay 100% ah ayaa soo yeeraya inay maaragtay Etoobiya ka laabatay, qoraalna ay soo saartay. Anigu qoraalkaas hadda baa raadinayaa, weli maana arag. Qoraalna ay soo saartay inay ka laabatay biyihii Soomaaliya ee ku yaalay dhankan koonfurta Somaliland la yiraahdo ay ku taalay, inay yidhaahdeen waa ka laabana bataatanna, Soomaaliya waa ka raaligelinaynaa. Qoraal ahaa soo baxay, waa sida xaqiiqda la iisoo gudbiyey, waa ku daba jiraa. Waraaqdaas markaan soo helana dibaan inkala soo wadaagi doonaa. Waa guul weyn oo 100% ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii iyo biyaheedii ay ku badbaadeen, oo Etoobiya istiri waa dowlad la-aan ee ku xadgudub Soomaaliya. Dhul aan lahayn oo border ah oo noo xaduudaysnaa ayay kusoo xadgudubtay. Soomaaliyana meeshay ka joogta waa taqaanin, amar la-aanayna kusoo gashaa xaduudaha Soomaaliya iyadoon ogolaansho iyo qoraal midnaba wadin, xeerarka caalamka u yaalla ama xeerarka u yaalla Midowga Afrika midnaba aan ku socon ayay maalin kastaba dhinac kasoo gashaa dhulka Soomaaliya. Maantana waxay garowsatay Soomaaliya inay dowlad tahay.
Una cabsatay dowladnimadeeda iyo beesha caalamka xiriirkeeda ay u cabsatay. Waana wax guula oo weyn oo dowladda markaan joogta ay qabatay. Lama xaqiro ninka raggaa wuxuu qabta Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa jooga dowladda hadeertaan. La xaqiri maayo inuu beesha caalamka wax ka qabtay, laakiin runta iyo xaqiiqda dhabta ah markii hoos loo aado, Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gudaha aa laga dhaliilayaa maahane, beesha caalamka aad iyo aad ayuu guula uga keenay. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Biyihii Soomaaliya ee Itoobiya u hawoonaysay oo heese lagu soo garaacay oo qof walbaba fakirkiisa soo dhiiftay oo qof walbaba caqligiisa ka soo hadlay oo Itoobiya iska wada dhicinay, maantay xor bay idin yihiin. Itoobiyana waxay tiri waa ka raaligelinaynaa waddanka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni weli lama kala qaybin, dowladana lagama kala dhigin. Dad wax isla leh oo wax wadaagana wey.